Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaan yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud weeye, Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo tiyaatarkii Soomaaliya oo la sheegayo waxaa ka kireeyey dad maqaaxi ka dhex furaya tiyaatarka Soomaaliya, Wasiir Beyle iyo ninka tiyaatarka hadda xukumo la yidhaahdo Cabdulaahi Shube oo abwaanka ah. Waxaa eedeynaya abwaan kaloo la yidhaahdo Cabdidhuux Yuusuf iyo abwaan kaloo la yidhahdo Abwaan Guure. Waxay leeyihiin wasiirkii Dube wuxuu kireeyey oo maqaaxi ka dhex kireeyey tiyaatarka ayuu dad ka kireeyey. Dhallinyarada YouTube-ka iyo Facebookuna waxay leeyihiin waaba la iibiyee, lama kireyna, kirada waa been, been abuur oo waa lagu qarinayaa. Tiyaatarkii waxaa gatay Wasiir Beyle iyo Abwaan Shube. Laakiin anugu warka Guurana waa dhegaystay oo Farmaajo ku dheganya, wuxuu leeyahay Farmaajo beenlow weeye, oo waagii hore 4ta sano been baan ku doorana, laakiin hadda been ka yeeli mayno. Abwaan Cabdidhuuxna waa dhegaysto, wuxuu leeyahay Shube waabuu gabay tiriyey Daaroodka uu Hawiyaha ku dirahayo. Marka waxaan rabaa qodobkaas inaan maanta ka hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aayadda Qur-aanka maanta hadalkeenna saldhigoo waxa weeye, qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llah wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddaas wax badan baa idiin tafsiiray, waad garanaysaan. Macnaheedu waxa weeye qofka adiga aad colaad iyo u qabtid, mataqaanaa, xoogaa idinka dhexeeyaan, markii arrin cadaaladda timaado waa inaad cadaalad aad kula dhaqantaaye. Waaba wax naga dhexeeyeen inaadan macnaha aadan halkaas ka fiirin, laakiin cadaaladda inaad fiiriso. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, inaad cadaalad qofkaas aad wax ka tabanayso ama caduutinimo idin dhex taallo inaad u cadaalad fasho ayaa Alla kabaqa u dhow. Qodob waan ku taageersanahay labada abwaan oo ah Abwaan Cabdidhuux Yuusuf iyo Abwaan Guure. Waa in hadda wakhtigan la joogo 2021 dadka dowladda u shaqeeya iyo guud ahaan dadka Soomaalida, ama ganacsada ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, wixii tuuga iyo wixii hanti dadweynaha Soomaaliya inay gataan, inay dhacaan, inay xadaan, in laga waardiyeeyo oo cod dheer looga waardiyeyo, social mediaha iyo meel kasta la keeno. Waan ku raacsanahay labada abwaan oo Cabdidhuux Yuusuf iyo Abwaan Guure. Haddii uu Wasiir Beyle khaldamay oo inuu kireeyo ku khaldamay ama inuu gataba ku khaldamay, haddii Abwaan Shube uu inuu kireeyo ku khaldamay ama inuu gataba ku khaldamay, haddana idaacaduhu sheegayaan prime ministerkii inuu joojiyey arrintii oo la yiri tiyaatarka maqaaxi lagama dhex kireyn karo, oo hadda laga noqday kontratigii laga noqday. Waxaan meesha ku jirin hadal ka soo yeeray ninkii la yidhaahdo Abwaan Cabdidhuux Yuusuf kuma jira meesha. Waana hadalkan hadda meesha u soo galoo rabo dadweynaha shacabka Somalia inuu caddeeyo oo u qeexo. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf wuxuu yidhi markuu eedeynayey Shube, Abwaan Shube markuu eedanaya wuxuu yidhi, oo guddoomiyaha tiyaatarka ah, wuxuu yidhi beri samaadkii ayuu wuxuu tiriyey gabay la yidhahdo Erga Daarood, ninkii la yidhahdo Shube, oo wuxuu isku diraya Daarood iyo Hawiye. Waa kow. Ninkii la yidhaahdo Abwaan Guurna wuxuu yidhi Farmaajo markuu noo yimid oo doorashada madaxweyne na weydiisanayey been buu noo sheegay, laakiin hadda 40 sanoo dambe been ka yeeli mayno. Waayahay, Abwaan Guurana waxaa saa'id isagana ku ah siyaasiyiinta Soomaalidu kulliba run bay sheegaan, ama madaxweyne markay u tartamayaan, ama ay baramister u tartamayaan, ama xildhibaan u tartamayaan, ama guddoomiye aqalka sare u tartamayaan, ama guddoomiye aqalka hoose u tartamayaan, ma run bay wada sheegaan kulligood? Maxaa beenta Farmaajo ka dhigay buur weyn oo dadka Soomaali dhan mataqaanaa farta loogu fiiqo, la yidhaahdo buurtii Naasa Hablood iyo buurihii Golos iyo buurihii mataqaanaa Qabno iyo waa buurihii mataqaanaa ugu dhaadheeraa Soomaaliya? Miyaysan dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida ah miyaysan caado u ahayn inay been sheegaan? Miyaysan caado u ahayn inay mataqaanaa ay hantida dowladda ay xadaan? Miyaysan caado u ahayn inay mataqaana hantida guud ay gataan? Miyaysan caado u ahayn inay qabyaalad ugu dhiibaan dadka jagada, qabyaaladna uga qaadaan? Abwaan Shube hadduu tiri Cabdidhuux Yuusufow beri samaadkii gabay qabyaaladaho Daaroodka u qabyaaladeynayo, Hawiye Daarood isku dirahayo, ma keligiisa ma Abwaan Shube, Abwaan Cabdulaahi Shube ama Cabdulqaadir Shube, adigu Shubuu caan ku yahay, ama Cabdulqaadir ama Cabdulaahi dheh, Abwaan Shube guddoomiyaha tiyaatarka 2021, ma keligiisaa gabay qabyaalada tirin jiray abwaanadii Soomaaliya? Waayahay, Abwaan Shube wuxuu leeyahay laba taariikhood. Taariikh waxaa weeye asagaan ka dhegeysta afkiisa ku sheegayo, askari buu soo maray isbatoore ah, dagaalkii 77-na wuu galay. Maaqaan hadda 64-tii inuu galay iyo inuusan gelin war uma hayo. Wuxuu sheekadiisa uu ku sheegaya waa dhowr sano ka hor aan dhegeystay. Korneylkii Harag Shabeel ayaa askarta ii qoray buu, saasaan u malaynaya, mise beri miyuu isiyuu leeyahay, maaqaan. Adugu ninkaasu madaafiicdii goobtuu ahaan jiray, askari buu ahaan jiray, dagaalkii 77-na wuu galay, amuuba xataa laba jeer ku dhaawacmay. Taariikhda labaadna waa taariikhdan dambe hadda uu leeyahay, hadda 2021, oo ku caanbaxay inuu yahay wadani oo qarannimadii Soomaaliya in la soo celiyo, in qabyaaladda laga baxo, in dadka mataqaanaa Soomaalida weli qabyaalad ugu yeeraya oo kala qayqaybinahaya ama gobolaysiga ama 4.5 ka shaqaynaya uu mar walba gabay ku karbaasho. Taariikhdaana waa taariikhdii labaad wey. Waa isaga shaksiyan markaan qeexayno Abwaan Shube. Waxaa soo haray marka Cabdidhuux Yuusufow, xilligii adigu aad joogtay Xamar, aniguna aan joogay, ay dadka gabyaa oo fara badan Soomaaliya ay u kala baxeen qolo Amxaare aada oo jabhadihii afarta ahaa daraaddood u baxay, qabiilkoodii raacay, oo kuwii ugu horbaxay oo mataqaan SDF abwaanaa raacay oo qabiil u raacay oo dalka inta ka tegey Etoobiya tegey oo qori qaatoo soo dagaalamay asagoo abwaana, oo gabay keliya macnaha kuma dagaalamina, gacmihiisiibu intuu qori qaato ku dagaalamay oo militarigii Soomaaliya saraakiil iyo askartii u leynayey asagoo abwaana oo gabya ah. Marka nin Xamar joogo oo gebiyey oo Daarood ah, Hawiye Daaroodna isku diray, iyo midka Daarood ahoo gabyaaga abwaanka inta Xamar ka tegay Amxaare Etoobiya u fakaday, qorina soo qaatay, militarigii saraakiishii Soomaaliya askartii laayey, labadaas keebaa dembi badan? Waa su-aal adiga Cabdinuux Yuusuf jawaabteeda lagaa rabe. Waxaa baxday SNM, abwaanaa baxay SNM qabiil u raacay oo Xamar ka tegey oo gabay keliya kuma hakane qori soo qaatay oo saraakiishii iyo mataqaan askartii xoogga dalka oo qaranka difaacaysa laayey ayagoo Amxaaro la socda oo gabyahaya, xabaddan ridahaya. Kaas iyo Shube keebaa dembi badan oo Xamar joogo asagoo gabyahayo oo Hawiye Daarood isku dirahaya? Saad waa basaad hadalka u dhigtay haddaan kuu raacne. USC baa baxday oo jabhaddii saddexaada, kuwaa Xamar ka tegey abwaanaha sida Shube macnaha oo u qalma xagga abwaannimada, qori bay soo qaateen, waa soo dagaalameen, waana gabyahayaan, saraakiishii iyo askartii xoogga dalkay laynayaan.
Kuwaas iyo Abwaan Shubayaa dembi badan oo Xamar fadhiyo asagoo gabyahayo isku dirahaya saad sheegaysa Daaroodka iyo Hawiyaha. SBM baa baxday, kuwaa Xamar ka tegey Abwaan Shuba u qalma oo Etoobiya tegay oo SBM soo raacay, ayagoo gabyahaya haddana xabadda ridayey. Kuwaas iyo Abwaan Shuba keebaa gardaran? Halkaa marka waxaa ka muuqata cadaaladaadu inay siira tahay, aada u liidato. Su-aasha labaada kuu taal adiga inaad ka jawaabto, Abwaan Guuraa, waxaa weeye: Soomaalidu hadda goormay xisaabtantay oo intay garantay qofkii gabay qabyaalada tiriyey iyo kii qabyaalada qof ku dilay iyo janankii ciidama inta isku dubaritay weeraray dad shacab oo Soomaaliya qabyaalad ku laayay iyo janankii kaleo kaas ka soo horjeedo asna soo urursaday shacab kale oo qabiil ku leynayay, siyaasigii qabiilo ku dhibaateynaya kursigiisa asagoo qabiilkiisa xaggiisa ka socda iyo kii ka soo horjeedo asagoo kale sameynaya? Goormaa Soomaaliya gogol dhigatayoo siyaasiyiin iyo janamo iyo saraakiil iyo abwaano iyo ganacsadayaal iyo culummo qabiilkooda raacay oo soo dagaalamay, dad shacaba ku dhibaateeyey, hanti dadweyne weli ku haysta, maalin walba qabiilkooda la safan, goormaa gartaa Soomaalida qaadatay oo inta laga fadhiista laga wada hadlay? Adugu gabay baad ka hadlaysaaye, Abwaan Cabdidhuux Yuusufow, dad baa dad laayey oo siyaasiyiina oo qabiil ku laayey, janamo iyo korneylo ayaa dad shacaba laayey oo qabiil ku laayey, ganacsadayaal ayaa qabiil shacaba qabiil ku laayey dad shacaba, siyaasiyiin ayaa dad shacaba laayey. Goormaa 91 2021 inta la fadhiistay la xisaabtamay oo la yiri imisa qof oo ama culumma ama siyaasiyiina ama janama ama korneyla ama wasiira ama siyaasiyiina ama ganacsadayaala ayaa intaasoo qof laayay, intaasoo magaalaha qabsaday, intaasoo magaalaha dad ka qixiyey, intaasoo shacaba laayay, intaas oo siyaasiyiina oo janamo ah oo ganacsadayaal ah ayaa dad dhulkiisii iyo guryihiisii iyo beerihiisii iyo baabuurtiisii iyo lacagtiisii kaashka ahaa ilaa 91 ilaa hadda 2021 haysta 30 sano. Dad baa hantidii ka dhexaysay Soomaaliya oo dhan gatay ama ayagu hadda xoog ku haysta. Goormaa la xisaabtamay oo inta gogol la dhigtay annaga shacabka Soomaaliyeed 91 saa u burburay u dirno, qabiil qabiil loogu kala burburay oo loogu diraa lagu kala maqan yahay, goormaa inta gogol la dhigtay la xisaabtamay oo qofkan dad buu dilay, hanti dowlad buu gatay, hanti qof leeyahuu haystaa, beer qof leeyahay buu haystaa, dad buu mataqaanaa maxaabiishaan inta u qabsaday 10 sano ku shaqaysanayay kadibna dilay, dad buu weli haystaayo addoonsadaa, dad buu lacag kaasha ka dhacay. Goormaa la garamay oo qabiilooyinka Soomaaliya heshiiyeenoo qoryihii la ururiyey oo qofkaanu dembigaasuu galay iyo dembi ma gelin goormaa la kala saaray? Soo kuguma cadda maahmaahdii ahayd waxara geel lagama qabto, waxara geel diday waxara lagama dhex qabto, geel diday arrin lagama dhex qabto. Adiga Cabdidhuux Yuusufa soo kuguma bannaana iyo adiga Abwaan Guura ah. Maxaa ka dhigay gabaygii Shube oo berisamaadkii tiriyey 91-dii ka hor oo saadba u dhigaysa haddaanba xataa kugu raacno isagoo Daarooda Hawiye Daaro isku dirahayey, imisaa ka soo horjeeday oo Hawiya oo Hawiyaha iyo Daaroodka isku dirahayey oo Hawiyaha guwaabinayey hadduu Shuba guwaabinayo Daaroodka? Asaga waxaadba sheegtay hal gabay oo leeyahay Erga Daarood. Anigu waxaan dhegeystay Erga Daarood oo uu ka jawaabayo Dhoodaan, Dhoodaan oo Amxaaro jooga, Amxaaro Etoobiya u fakaday oo qarankiisii ka soo horjeestay ayaa ka soo jawaabayo. Wuxuu leeyahay gabayga la leeyahay Erga Daarood soo tii Siyaa Barriya kacaankii 69-kii nagu yirahdeen qabyaalad waa la aasay, maxay saacaddan u leeyihiin Daaroodka ha la heshiisiiyo ama dadka Daarood iyo Hawiye ugu kala saarayaan oo meeshii qaranka maxay qabiil ugu kala bedelayaan?
Asaga meeshii qabiil qaranka maxaa qabiil ka dhigo, Ogaadeen ka dhigo, Amxaaro u aad oo usoo gabyahayaayo uu jabhaddii SBM ugu gabyahaya, asagoo abwaan ahaayo Xamar ka gabi jiray oo Raadiyo Muqdisho ka gabi jiray. Ma nin dhoohan baan ahay, maxaan taa la dhugan waayey ninkii yiri soo maaha, asagoo ka gabyahaya Soomaalidu inay wax qabsato oo daawada sharaxaya in dhirta Soomaaliya in daawo laga samaynayo. Ninkii saas ahaa maxaa isaga Amxaaro u geeyo SBM iyo Ogaadeen ka dhigay, iyo inuu jabhaddii mataqaanaa qaranka burburinaysay, ama SDF ha noqoto ama SNM ha noqoto ama USC ha noqoto ama SBM ha noqotee, inuu raaco oo ayaga ammaano qarankii iyo Siyaad Barre iyo golihii sare iyo Cali Samatarna soo caayo, isaga maxaa ku kalifay? Waa kii shalay lahaa toddobaatameyadii, ma nin dhoohan baanay, maxaa taa la dhugan waaya? Soomaalidu may daawada dhirtooda may daawo ka samaystaan, waa kii lahaaye. Maxaa Hadraawi oo Isaaq oo Habar Jeclaa SNM raaciyey oo qoriga usoo qaato 10 sano uu ahaa jabhadda SNM oo u leynayay saraakiishii iyo askartii xoogga dalka? Abwaankii Majeerteeno Cali Saleebaan Khaliif Sheekh oo gabyaaga ahaa maxaa SDF raaciyey oo Etoobiya geeyo intuu qori usoo qaatay saraakiisha askarta xoogga dalka u leynayay? Marka Khaliif Sheekh oo SDF raacay, Cali Saleebaan ahaa, Majeerteen ahaa, qabiilkiisii raacay, intuu qori soo qaatay Amxaara soo raacay, saraakiishii askartii Soomaaliya madaxa ka tooganayay, iyo Shube oo Xamar ka gabyahaya, keebaa dembi badan? Hadraawi oo Isaaq oo Habar Jecla oo inta SNM raacay soo raacay hogaaminayey 10 sano dagaalamayey, madaxa ka tooganayay saraakiishii iyo askartii xoogga dalka, iyo Shube, keebaa dembi badan? Dhoodaan oo inta Amxaaro aaday jabhadii oo dhan soo raacay, khaasatan tiisii ogaado SBM soo raacay, saraakiishii iyo qarankii Soomaaliya in laayo ku guwaabinayay Ogaadeenkii SBM, iyo Shube oo Xamar joogay, keebaa dembi badan? Marka cadaaladdu hadday siira tahay lama yimaado tviyada iyo mataqaanaa Facebookyada iyo idaacadaha lagama hadlo. Cabdidhuux Yuusufow, waxaad ku eedeynaysaa inuu maqaaxi kireeyey Shube isagoo ah guddoomiyaha tiyaatarka. Waxaad ku eedeynaysaa Farmaajo daaroodnimo iyo qabyaalad inuu ugu dhiibay. Waxaad dembi kaga dhigaysaa berisamaadkii inuu erge Daarood gabay la yidhahdo Daaroodka dhexdiisa in la heshiisiiyo oo Cabdulaahi Yuusuf iyo asaga Dhoodaan iyo wixii Amxaare aaday soo noqdaan Xamar ku soo noqdaan, Siyaad Barre la heshiiyaan oo Daarood ahaan loo heshiiyo ayaa dembi ka dhigaysaa, iyo inuu Daaroodka iyo Hawiye isku diray. Oo Guure soo Hawiye maaha? Tiyaatarka yaa u dhiibay? Ma Farmaajo u dhiibay? Soo Xasan Sheekh uma dhiibin? Ama sow Sheekh Shariif uma dhiibin, asna Hawiye Abgaala iyo Xasan Sheekh oo Abgaala? Haddii la yidhahdo qofkii jago loo dhiibo ninka u dhiibay waa reer hebel, imise jago ayaa Xasan Sheekh iyo Shariifku markay madaxweynahan u dhiibeen mataqaanaa qabiilooyin Hawiya? Imise Cabdullaahi Yuusuf u dhiibay intuu jagada joogay Daarood jago u dhiibay? Imise Cabdilqaasim intuu Xamar joogay madaxweynaha u dhiibay Hawiye jago? Ma jago qof loo dhiibay baa mataqaan qabiil noqonaysa? Hadduuse hadda noqdo Daarood ninka la yidhaha Shube oo Farmaajo u dhiibay, Guuraba soo Hawiye noqon maayo? Xasan Sheekhna sooma dhiibin tiyaatarka? Guurow ma Farmaajaa been sheega keligiis? Siyaasiyiinta Soomaaliya markay madaxweyne isku sharaxayaan sooma qodbeeyaan? Waxay sheegaanna soo run iyo been isuguma jiraan? Ma Farmaajay keli ku tahay markuu doorasho rabo inuu isagu wuxuu sheegay kulli ay been yihiin? Ma Xasan Sheikh baan doorashadii wax beena sheegin? Ma Shariiq Sheekh Axmed baan doorashadii wax beena sheegin? Ma barayministaradan doorashadii wax beena sheegin? Ma xildhibaanadan doorashadii wax beena sheegin? Ma wasiiradan wax beena sheegin? Waayo siyaasiga ku caanbaxay inuu run sheego 24 saac oo hadalkiisa xabad been laga soo dhex qaban karin. Maxaad u soo qabatay adigu oo bur uga dhigtay mataqaan beenta Farmaajo, kuwii kalena aad dhulka ula sintay? Haddaan cadaaladdaadu siir ahayn sida saaxiibka Cabdidhuux Yuusuf oo kale. Cabdidhuux Yuusuf baan kusoo noqonaya. Cabdidhuux Yuusufow, gabaygan weligaa ma maqashay? Bal gabaygan ninka tiriye Hawiye weeye, bal gabaygan dhegeyso. Mareexaan 15 buu ahaa sheegatiya boon. Gabaygan weligaa ma maqashay? Nin Hawiyaa tirinhaye. Mareexaan 15 buu ahaa sheegatiya boon.
Tuuladaad ku dhalatay waa tumaalla badan iyo tuuladaad ku dhalatay. Maxamed Siyaad Barru haystaa, waa abwaan Hawiyaa wey. Wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barru tuuladaa ku dhalatay waa Garbaharey. Tuuladaa ku dhalatay oo Garbaharey iyo tumaalla badan waa tuulo u dhow oo hadda tuulo barwaaqa loo bixiyey, waa xilligii kacaanka oo Beled Xaawiya u dhaxaysa Garbaharey. Waa yahay, ma ammaan ba Cabdiruux Yuusufow? Kaasu Mareexaan ma ammaanay? Waana Hawiye ninkaas gabaygaa tirinahaye. Ammaan miya? Ma wax fiican ba? Yaa koontaroola abwaanada Soomaaliya waxay ku hadlaan? Ma cid baa koontaroosha? Nin walba gabay buu mataqaan qalin warqad u qaataa, wuu soo qortaa oo asaga la quman, tobiguu rabu ka gabyaa, wuxuu rabuuna sheegaa. Annaga dadweynaha shacabkana waana soo gaartaa. Qof walbana sidii asaga ula arko ayuu u arkaa. Waa isla asagii laftigiisa hadda aan kuu sheegahayay. Daaroodkiibuu haystaa. Wuxuu yidhi curubaa la seexday haddaan ciid la kala jeexan, Hawiyaa la caayay haddaan cagaha loo mayrin. Bal ka war, waa ninkii hadda lahaa Mareexaan 15 buu ahaa sheegatiya bool. Isla laftigiisa wuxuu leeyahay curubaa la seexday haddaan ciid la kala seexan. Daaroodku u jeedaa, macnaa Xamar baad ka cararaysaan, duurkaad inta gashaan baadiyaha baad geed quraca hoostiis kala jeexanaysaan, markaasaad seexanaysaan. Hawiyaa la caayay haddaan cagaha loo mayrin, adinka Daarooda baa Hawiyaha cagaha u mayrahay. Tanna maxay tahay? Ma ammaanba? Isku dir maaha miyaa Daarood iyo Hawiye? Ma wax fiicanba? Ma heshiisiinba? Abwaan Shuwaaba tiisa waxay ahayd ergo Daarood iyo heshiisiin, dadka in la heshiisiiyo. Oo ergo af Soomaaliya waxaa weeye qof dad ka socda, dad kalena u tagahaya, labadaas kooxood tuu ka tegay iyo tuu u socdo inuu heshiisiye rabo wey. Shuwaaba gabaygiisa ciwaankiisu ergo Daarood ba yahayba oo wax dhexdhexaadinaya, laakiin midkan wuxuuba taagan yahay Hawiyaa la cayay haddaan cagaha loo mayrin, curubaa la seexday haddaan ciid la kala seexan, Mareexaan 15 buu ahaa sheegatiya boon. Hay hay, kaas maad sheegti? Khaliif Sheikh maad sheegti? Hadraawi maad sheegti? Dhoodaan maad sheegti? Maxaa Shube berisamaadkii 40 sano ka hor gabay uu tiriyey maxaad uga dhigaysaa inuu ka kireeyey ama hadduu rabo ka gatay tiyaatarka qayb ka mida dad? Maad ku eedeysid midaan hadda loo haysto oo tiyaatarkiibuu yuu gatay qayb ka mida Shube, ama tiyaatarkii qayb ka miduu kireystay? Ma intaas eedaadu intaasbaa eedba ugu filan be? Maad intaasba ku eedeysid? Maxaa gabay berisamaadkii 40 sano kahor uu tiriyey oo gabyaaga Soomaaliyaasha iyo abwaanka abwaanada Soomaalida iyo dadka gabyo Soomaalida kulligood ay wada tiriyeen, nin walba qabiilkiisii raacay, qabiilada kalena ama cayay ama mataqaanaa halalaayo yiri, maxaad uga soo xulatay Shubo keliya? Haye, Cabdulqaadir Xirsi Mimi muxuu yiri oo Mareexaan ahaayo, Daarood ahaayo, Mareexaana reer diina, muxuu yiri asagoo See Barre ka soo horjeeda? Cuku geelo muudido, cuku geelo muudido. Wuxuu ka wadaa Soomaalidu See Barre may ka hor yimaadaan oo ku kacaan. Markay jabhadihii inta baxeen, kulli afar jabhadood waddankii ay soo qabsadeen oo Xamar soo galeen oo ay ku soo dhowaadeen meelahaas furumaha kadib, gabay kaluu tiriyo la yidhaahdo hadda dadkii waa kacay, hadda geeli waa diday, maya, hadda geeli waa diday buy oo ka wada Soomaalida way kacday, See Barre ku kacday. Adeerkiis buuna ahaa. Waa aragtidiisi asaga markaas uu ka gabyahayey Cabdulqaadir Xuseen Yemyo. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan gabayaaga Soomaaliya ninkii ugu wadanisanaa ama ugu Soomaalisanaayo qabyaaladdu ay aada ugu yarayd. Laftigiisiiba Hadraawi u gebiyey oo Amxaara ku maqan, asagii ahaa Cabdulqaadir Xirsi Yemyem. Wuxuu yidhi huguufka hagaafka adoo Harar jooga, injiida haraasan waa ha ka horgeynta, waxaa ka hagaagsan adoo Xamar joogo kacaanka u heesa. Siyaadna waa macalinkeenna, Siyaadna waa macalinkeenna. Saasna gabaygaasna wuxuu dhex maray Cabdiqaadir Xism Yemi oo Xamar jooga iyo oo dowladdii difaaciya uu shalay lahaa cuku geelo muudido, iyo Hadraawo jooga suu sheegaya Jigjiga oo qabiilkiisii SNM iyo Isaaq raacay, qorina soo qaatoo saraakiishii askartii dadka laynaya xoogga dalka.
Isagoo Amxaara la socda. Haddaba marka waxaa weeye ninkii la yidhahdaa Cabdidhuux Yuusufow Abwan, waxaa la rabaa markaad nin weyn tahay, da'na joogto, madaxiina ku caddaay, 80na ku socoto, aad rabto inaad mataqaanaa aad qadiyad Soomaaliyeed shacabka u sheegto, jab yar oo been ah oo aad qof gaara ku dhibaataynaysa meesha lama keenee. Shaygu suu u yahay baa loo sheegaa. Saan haddaba anigu u hadlahayo, anigoon abwaan ahayn, anigoon gabya ahayn, laakiin hadalkaagii adiyo ninka la yidhaahdo aan raad qaadahayo, hadalkii aan dhegeystay idaacadda aan ka dhegeystay adiga iyo Abwaan Guure, oo labadiinuba cadaaladdu idinku yartahay, ziir ay tahay cadaaladiinu, Shubana la dirirsan, Wasiir Baylena la dirirsan, Farmaajona la dirirsan. Marka Farmaajo la dirira, ninka la yidhahdo Wasiir Baylena la dirira, Shubana la dirira, waa iska dhaqan Soomaali dadku inay diriraan, dabeecadda Soomaalida ka mid tahay. Laakiin waxaa idinku haystaa labadiinaba hadalkiinu cadaaladdu ka fog yahay. Adigan Guuraa dhahaya Farmaajo waa beenlow, siyaasiyiinta Soomaalida Farmaajo kama duwana, waxay yihiin yuu yahay. Maxaad asaga keligiis adigu buur uga dhigaysaa ka dheer buuraha kale ka dheer? Maxaa uga dhigaysaa haddaan cadaaladaadu siir ahayn? Adiga Cabdinuux Yuusufa, maxaad 40 sano ka hor gabay u tiriye Shubo aad ugu ceebaynaysaa hadda 2021, iyadoo ay jiraan kuwo gabya abwaano asaga u qalmo inta Amxaare aaday markuu asagoo askariga ahay laba jeer soo dhaawacmay, qarankiisa difaacanayay, Etoobiyada dhaawacday Shubo laba jeer inta aaday Amxaaro soo qaatay qoryo, saraakiishii askartii uu ka mid ahaa Shube madaxa ka tooganayay? Kuwaasba sheegi maysa, maxaa Shubo ka rabta oo maqaaxuu kiriyey dembi uga dhigaysaa iyo inuu cirki bar soo dumiye ama dhulkii kala jeexay? Maad iska daysid gabaygiisa 40 sano ka hor oo tiyaatarkiiba hadda gatay keliya ku eedeysa ama wuu kiriyey? Intaasaaba ku filan isaga, adna kugu filana. Soomaalida waxay rabtaa intay cadaalad darro iyo qabyaalad ayadu asal u tahay inay dad kale ku eedeyso qabyaalad darro iyo cadaalad darro. Waxaa dadka cadaalad darro ku eedeyn kara qofku inuu isagu cadaalad yahay. Waxaa qofka asaga ku eedeyn kara dadku inay qabyaalisan yihiin qofka asaga qabyaaladda ka dheer. Bal shacabka Soomaaliyeedu waxaad dib u dhegeysataan, dib waxaad u dhegeysataan qof walbo idin ka mid a dadka gabyo abwaanada Soomaalida, bal qaabkay u gabyaan dhegeysta. Markaad gabaygooda dhegeysataanna laba qodob ka fiiriya. Kow, horta cadaaladda meeshay ka joogaan fiiriya. Laba, waxaad fiirsaan qabiilka intay ka joogaan, macnaha qabyaaladda say qabyaalad ugu dhaqmaan iyo say u kala qabyaalad badan yihiin iyo say u kala qabyaalad yar yihiin. Bal taariikhdooda dib u baaro, mid walba gabaygiisa dhegeysta. Tusaale ahaan, Cabdulaahi Suldaan Timacadde muxuu caan ku yahay? Cabdulaahi Suldaan Timacadde wuxuu caan ku yahay aan siduu egnaa saraya manusqaamo ka nasiib ka nasaar. Waa gabay wadani ah, sooma? Calanka markii 26-dii Juun laga saarayay Hargeysa, soo maha? Ninkaa taariikhda gabaygaasaa u galay. Waxaa u galay gabayga taariikhda, waxaa u galay Cabdulaahi Suldaan Timacadde gabaygii ahaa Soomaalidu inay islayso, qabiil qabiil isku layso. Anigaa danqanaya, dhaguhu uma daloolaan, dadkaan la hadlayaan baan dux iyo aan lahayn dux iyo iidaan. Wixii shalay tay daaladay, wixii shalay daaliyey bay dayadayeysaa. Wax noocaasa, gabay noocaasa ayuu tiriyey. Marka dadka farakutiriska ah oo aadka u yar, aadka u yar, aadka u yar, aadka u yar oo ka xoroobay qabyaaladda, sida Cabdulaahi Timacadoo kale, Cabdulaahi Suldaan Timacadoo kale, iyo dadka dhexdhexaadka ah oo markay gabyayaan 50na qabyaalad ah, 50na macnaha Soomaali ah, iyo dadka 100% qabyaalisiyaasha ah oo gabyaayaasha abwaanada ah, bal adinka shacabka tiriya bal. Markaad tirisaan waxaa idiin soo baxaysa qof walba oo abwaan Soomaaliyeed oo gabya inta qabyaaladiisu dhan tahay, inta cadaaladiisu dhan tahay.
Waxaa kaloo idiin soo baxaysa intuu diin Islaam ka yaqaan oo abwaanada qaarna diinta waa yaqaanaan oo si fiican bay u yaqaanaan, qaarna wax yar bay ka yaqaanaan, qaarna xabadba kama yaqaanaanba. Marka haddii laysku qaldo Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku caanbaxay iyo mid ka soo horjeedo cagsigiisa oo weligiisba ilaa intuu dhashay ilaa intuu dhintay intuu gabyayeyba aan qabyaalad iyo cadaalad darro waxaanay ka gebyin, haddii laysku Qasa ka waran labadaas oo qortii madaxa laisku geliyo ama la simo oo la yidhaha waa siman yihiin. Marka carruurta yararka ah oo gudaha jooga iyo kuwa qurbaha jooga oo la rabo in been loo sheego oo la yidhaahdo Abwaan Shube keligiis baa weligiis gabay qabyaalada tiriyey, ayaan u soo galay meeshan inaan u sheego carruurta ama dhallinyarada yararka oon gabayada iyo waxyaalahaas aan aada u garanayn inay gabyaaga Soomaaliyeed inay u kala baxaan qaar wadaniyaal ah iyo qaar dhexdhexaad ah iyo qaar qabyalistayaal 100%, qaar 100% culummo ah, qaar 50% culummo ah iyo qaar culummoba shuqul kulahayn xabad diinan aqoonin oo iska caamo ah. Qodobka ugu dambeeya warka uga baxaya waxaa weeye 91-dii ilaa 20, 20 iyo 30 sano Shuba gabaygan wuxuu batiriyey 40 sano ka hor meelahaas, 80-meeyadii meelahaas un habaan gabay u malayna. Wixii dalka Soomaaliya dembi ka dhacay oo dil iyo barakicin iyo hanti guud iyo mid gaar ah oo la billiqaysto, miyaan weli inta fariisanay oo laga heshiiyey oo qoryihii layska dhigay oo qof walba xaqii ka maqnaa qofkii ka hayey u soo celiyey, maxkamad la furay, maxkamadaas dadkii u garqaaday, odayaasha qabiiladu fariisteen, qabiilba qabiil iyo mataqaan jilibba jilibkii wax ka tabanayay ama qofba qofka wax ka tabanayay, miyaa arrintaas la dhameeyey mise weli lama bilaabin? Weli lama bilaabin. Marka waxaan weli la bilaabin iyo gar aan weli loo fariisanin, tii ugu sahlanayd oo ugu yarayd oo ahayd nin gebiyey 40 sano ka hor in dembi laga dhigo, ayay kuwii dadka laayay ay joogaan, ayagoo kuwii mataqaanaa qabiilooyinka laayay ay joogaan, ayagoo kuwii hantidii guud haysta oo gatay ay joogaan, ayagoo hantidii dad leeyahay kuwii xoog ku haysta ama siiba iibsadayba ay weli joogaan nool yihiin. Cid ka hadashay iyo cid ka garantay oo Soomaali ah iyo maxkamad la sameeyey oo gartii qaada, maxkamaddii weli lama samayn sare, qabiilooyinka weli ma heshiin oo lama fariisan, odayaashii dhaqanku weli dadkii iskuma keenin, ma heshiisinin, qoryihii weli lama ururinin, waddankii weli lacag ma leh, hubkii mataqaanaa ciidamada xoogga dalka weli New York buu ku xayiran yahay oo lama fasixin, dalkiisuu 91 dagaal u galo weli ku jiraa, xoogaagii Jabuuti lagu soo aas-aasay oo ay reer galbeedku wateen iyo siyaasiyiinta Soomaalida unbaa weli mataqaana ilaa mataqaan 22dan sano lagu meel gaarayaa oon weli laftigeedii aan adkayn oo 4.5 iyo ku socota iyo waxa la yidhaahdo maamul goboleed federaal oo ah macnaheedu xukun oo qaybe. Marka ayadoon weli sal muggi loo fariisan la taagtaagan yahay, wax Shube loo cayrsado oo Shube Daarood iyo Hawi isku dara loo yidhaahdo oo shacabka Soomaaliya Shube iyo wasiir Beyle farta loogu soo fiiqo, anigu waxaan u arkaa cadaalad darro iyo qabyaalad qayaxan oo indhala oo dhagala oo qalbila weliba. Marka wasiir Beylena wasiirada hadda iyo kuwii horena soo maray uma liito, uma xuma, Shubana abwaanada Soomaaliya uma liito hadduusan u fiicnaynba. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa masintiin. Wasala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.